Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa caawa. War Premier League waa soo laabtay. Mar horaan idinku daalin, laga soo laabta, waadna wereeriseen oo isku laalaabanaysiin maanta o dhan. Ugu dambeyntii Premier League iyo kulamada ugu horeeya la ciyaarayo, goorta la ciyaarayo, Premier League is back. Ugu dambeyntii waa yimaadeenoo yaa inkastuu horyaal lagu kala tegan yahay, haddase baroniyan buu xiisnay, haddase Champions League booska loogu tartamay baan u xiisnay. Ha iska qaataan qolyaha inkaarana koobkooda. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga ee kooxdaada, oona caawa eegi doona xusuusaha iyo taariikhaha. Weli waxaanu eegi doonaa caawa Barcelona way khasaartay baa laleeyahayo, ilaa hadda waxay leedahay nin ay ka garab ciyaarsiiyaan Messi iyo Suarez. 508 malyan oo lacag baa ka baxday siday u heli lahaayeen labadaas nin nin ka garab ciyaaraho wanaagsan. Stillna way ku weerarsan yihiin baa laleeyahay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa shaxda Manchester xagaaga soo socda. Robertson wuxuu leeyahay kulamada noo dhiman baan dhamaysanaynaa. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa Hazard mar kale ayuu saxiix cusub u noqonaya Real Madrid, oo Barcelona waxay ciyaartoogoodu aaminsan yihiin baa leeyahay sanadkan markii la reebay Liverpool in iyagu Champions League ay leeyihiin iyo La Liguba. Qodobada iyo kuwa kale aanu soo qaadan doona wacayo caawa ciyaaraha ugu muhiimsanba. Subscribe-ka noo saar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Warkii baan ku hormari doonaa iyo kala iibsigu ciyaarahe. Bal xusuusaha maanta oo kale yaa Maldini, Nesta, Shevchenko, Pirlo, Seedorf, Rui Costa, laacibiin waaweyn oo AC Milan. 17 sano ka hor maanta oo kale Milan ayaa ku garaacday Champions League Juventus. Yaa markay darbajasaa gaartay buu Andrei Shevchenko yaa Old Trafford oo lagu ciyaaray rigooradii baa la dhigay. Ciyaarta weerar bay ku dhumaatay. Laba fajistayaal oo Talyaani, labada koox Talyaani ugu dara, Milan iyo Juventus baa ciyaarayay. Yaa waxaanay ahayd taariikhda markii labaad ay dhacday laba koox oo isku wadan in final yimaadaan. Sheva ayaa rigoorii ugu dambeeyay loo dhibay, Buffon baana goolka ku jiray. Dhinacyadii buu eegay, waxa uu dareemay madaxweynaad buu dareemay Shevchenko. Waxay rigooro muhiim ah bay ahayd. Ugu dambeyntiina shabaquu ku shubtay, ku shubay. Mar kale Juventus baa inkaarteedii meesha ka socotay. Ilaa al'aana finaalo kale way yimaadeen, waana laga qaaday Champions League. Oo 17 sano ka hor caawo kale Milan baa ku garaacday Juventus Champions League. Raggaa waaweyn baana Milan la qaaday Champions League oo Juventus lagu garaacay 2012diina. Toddobaadkan oo kale, gaar ahaan maanta May 28deedii, Eden Hazard ayaa bartiis warar kusoo qoray in uu ku biiray kooxda Chelsea. Kadib wixii intaas ka dambeeyay wuxuu bilaabay inuu Bruno la guuleysto Premier League, European League, waa Europa League iyo Liga FA Cup-ka iyo adigu koob badan buu daldalayo. Waa kay Master Eden ilaa hadda ma ilaabaano. Marka maanta oo kale 2002dii bay ahayd markuu Hazard kusoo biiraya kooxdan, laakiin hadda Madrid buu jira, halkaas buuna ku weerarsan yahayo. 20 jir buu noqday Philip Foden oo ku guuleystay saddex Liga Cup iyo laba Community Shield iyo laba Premier League, FA Cup. Da'daas leeyahay ka war, waxaa la haystaa ka war, intaas koob baa la haystaa. Waa 20 jir buu maanta noqdayo, weliba 25 sano, 25 sano uu Roma kasoo tirsanaa. Legend weyn ee Francesco Totti 3 sano ka hor maanta oo kale ayuu macsalaameeyay kooxda Roma. Yaa ma ilaabi doonta kooxda Roma ninka kaayo Totti? 2007dii buu ka tagay kooxda Giallorossi Roma, yani ciyaaruhu Roma yani ka duqoobay. Totti ayaa u ciyaaray kulkiisa ugu dambeeyay Roma ee ahaa 786aad, waana kiisii ugu dambeeyay Roma buu ahaa. Waqtigiisii Roma waxaa la xasuustaa ninka shan koob inuu la soo qaaday, 307 gool inuu usoo dhaliyay, 786 gool, 786 kulan usoo ciyaaray. Waxa uu ahaa nin legend weyn. Francesco lama ilaabi karo. Marka 3 sano baa laga jooga caawa markii Totti uu macsalaameeyo Roma, 25 sano uu soo joogo kooxda. Ugu dambeyntiina Zidane iyo xusuusaha caawa. 2016dii caawa oo kale Zidane ayaa taariikh sameeyey markii uu ku guuleystay Champions League. Habeenkaas wuxuu sameeyey taariikh waaweyn Zidane, oo saddex taariikh weyn buu sameeyo. Markuu 2016dii ku guuleystay Champions League, Zidane wuxuu sameeyey taariikh weyn. Waxa uu noqday Faranjimaankii ugu horeeyey ee macalin ah oo taariikh ku guuleystay Champions League. Ninkii ugu horeeyey Faransiis oo macalin ah oo Champions League ku guuleysta buu noqday. Sidoo kale wuxuu noqday cayaaryahankii labaad oo Real Madrid isagoo ciyaartoy, isagoo macalin ah Champions League u qaada. Sidoo kale wuxuu noqday ninkii toddobaad oo tartanka Yurub ku guuleysta ee Champions League ku guuleysta isagoo macalin iyo isagoo ciyaartoy uu noqdayo. Saddex rikoor oo weyn buu sameeyey habeenka. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Premier League is back, waa soo laabtay ugu dambeyntiyo wixii la sugaba. Yaa inkastoo horyaal meesha aanu oolin, horyaal 5 dhibcood lagu hogaamin, laakiin caawa Liverpool, yes, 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 ugu dambeyntii waqti baa la helay Premier League oo Berihii hore waxaa la dhahay la sheegoya laga yaabay in 20-ka soo laabanaya Premier League, wuu soo laabanaya goor Premier League kulan buu yeelanayaa, waa dhow yahay Premier League goor dhow lee lagu hayay, laakiin waqti rasmi aan la ogeyn. Laakiin caawa waa lagu dhawaaqay goorta rasmiga Premier League lasoo laabanayo, waana 17-da bisha soo aadan ee June. Xitaa kulamada la ciyaarayo baad caawa ogaanaysaayo, inkastoo horyaal lagu kala tagay uu yahay oo nimankii Liverpool ay mar hore meel saarteen geedka kaa yaa, haddase waxaan ku raaxaysan doonaa horta Premier League. Waxa madaxa lagu degsadaa lalayahay baryahan Kamaldaari waa la waayey, yaa madax dejiskii baa lagu madax degsanayaa. Midda kalena nimankan Champions League boos isku haya baan eegaynaayo, rag baa shaqadoodu waxay tahay horyaal ma qaadaan sanadka saacaddan, waxay ku dagaalamaan kaalin afraad, kaalin afraad, abay shana la noqday, abay lixa la noqday, abay todoba iyo abay shan iyo abay lix iyo ayaa ku dagaalama saacan oo kale booska Champions League. Marka qolyaan iska daawanaynaa hadda Chelsea iyo Manchester oo kale iyo Arsenal oo kale iyo Tottenham oo kale iyo Sheffield oo kale, nimankaas Champions League isku hayay sanadkan yaa. Marka nimankaas ayaan iska daawanayna, meesha horyaal la daawado ma yaale. Marka ogow, caawa waa lagu dhawaaqay Premier League in uu dib usoo laabanayo 17-da June ya ayuu dib usoo laabanayaayo. Weli waxaa kulamada ugu horeeya ay noqon doonaan kulanka udhexeeya Manchester City iyo Arsenal. Ya Arteta iyo Guardiola iska hor imaanaya, labadii saaxiibo ayaa dib isu imaanaya, yacni joogi jiray Man City, koobka Premier League ku wada guuleysanayay, hadda cadow isu yihiin oo Arsenal iyo waxay kala wataan City kala wataano. Marka 17 June City iyo Arsenal baa ciyaarayo, Guardiola iyo Arteta iska hor imaanaya. Sidoo kale kulan habeenka waxaa jiri doona iyana Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Sheffield ba aynu ciyaari doono. Marka ciyaaraha baa lagu furaya guud ahaantii. Marka Premier League 17 June buu soo laabanaya, ciyaaruhu aad bay u xiisa badan sidaad arkaysaano. Marka 17 June kulanka ugu horeey wuxuu noqonayaa Man City, Arsenal, Aston Villa iyo Sheffield. Haye, 19-ka June baa la ciyaaraya kulamada kale. Waxaa ciyaaruhu ay noqon doonaan marka sida kan, micnaha labadaas ciyaarood waa labadii hore, ciyaarahan hore u baaqdeen. Marka ciyaarihii hore u baaqdeen horta la iska dhamaynaya. Ciyaarahan Arsenal iyo Man City hore u baaqdeen, marka dib markaas Man City baa koob ciyaaraysay. Marka labadaas ciyaarood waa la dhamaystirayaa oo 17 June waxaa dhici doona kulamada Man City iyo Arsenal, Aston Villa iyo Sheffield. Kadib Premier League waxaa dib loo cayaari doonaa June 19, waa 2 maalmood kadib ayaa la ciyaarayayo. Waxaana ciyaaruhu noqon doonaan Aston Villa iyo Chelsea, Bournemouth iyo Crystal Palace, Brighton iyo Arsenal, Everton iyo Liverpool. Marka Liverpool markay soo laabato, kulankeeda ugu horey waxay la ciyaaraysa Everton, waa derby. Xilli Liverpool marka haddii kulankaas ay badiso, kulan kale u dhinaanay ay guuleystaan, sidaas Champions bay ku noqonayaan. Marka soo laabashadooda cadowgooda ugu weyn bay la ciyaarayaan ee deriska la ah, hay dab maka doontaanka ay yihiin bay la ciyaarayaan. Marka ogaada, markaad soo laabataan Liverpool iyo Everton baad la ciyaaraysaan, Cityna Burnley bay la ciyaari doontaa. Marka Liverpool haddii natiijooyin fiican ay ugu yimaadaan, haddii mogtahay Arsenal iyo Man City maadaama ay goor hore ciyaarayaan oo 17 June bay ciyaarayaan mogtahay Arsenal iyo Man City, kuwan Liverpool waxay ciyaarayaan 19-ka June bay ciyaarayaan, waana la wada ciyaaraya xilligaasba. Haddii Man City ay ku korkufto Arsenal ama laga badiyo ama Man City baraajo ay gasho, marka Liverpool natiijada laga rabay koobka inay ku qaado way sii yaraanaysaa. Yacni waxay u badnaan doontaa marka kaa inay keliya ka guuleystaan Everton haddii Man City guuldaro ay kasoo gaarto kuwa kaa, ama bareejooyin bay u baahnaan doontaa. Laakiin haddii City ay kasoo badiso kooxda Arsenal, Liverpool labada kulan dhiban bay adkaanaysaa, waanay qaadi karaan, Champions bay noqon karaan. Marka Man City Burnley bay ciyaari doontaa, Newcastle iyo Sheffield, Norwich iyo Southampton, Tottenham iyo Man United. Allah, Man United markay soo laabato Tottenham bay la ciyaaraysaa. Waliba Watford iyo Leicester baa inuu ciyaaraya, West Ham iyo Wolves baa ciyaaraya. Marka ciyaaraha waa kuwa Premier League 17 June buu soo noqonaya. Marka Arsenal iyo Man City baa lagu furaya iyo Aston Villa iyo Sheffield. Labada kulan kadib June 19 bay ciyaaruhu dhan wada dhacayaan, walaa Arsenal, walaa Liverpool, walaa Chelsea, wuxuu dhanna markaa bay ciyaarayaan. Marka waa kayo ciyaarihii horyaalka Ingiriiska waa soo laabtay, way soo laabanayaan oo waa la xaqiijiyay xilligay soo laabanayaan. Waxyaabaha kale caawa ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Shanghai ayaa Odion Ighalo u ogolaanaysa inuu Manchester kula joogo ilaa iyo January, laakiin ciyaartoy waxay ku khasbayaan haddii Manchester muddada uu la joogay u kordhinayaan inuu heshiis 2 sano oo kale uu kooxda u siixo, uu kooxda Shiineeska la sii joogo ilaa iyo 2024. Marka Manchester ciyaartoygooda maanta uu markuu ku laabtay Ighalo, rajo ayaa jirta ciyaartoy inuu inta kadhib xilciyaareedka uu sii ciyaari doono Manchester ilaa xataa January uu ka gaari doono. Marka Manchester uma badno inay ciyaartoy sidaas u iibsan doonto, laakiin kooxda lagu magacaabo Shiineeska ayaa u ogolaanaysa Man United in ciyaartooyga ay amaah kusii haysato, amahda loo sii kordhinaya ilaa iyo January, balse shuruuddu waxay tahay in ciyaartooyga heshiis 2 sano ah uu u saxiixo kooxda Shiinaha. Marka ilaa iyo January waxaa leeyahay halkaas kasoo joog, marka January la gaaro noo imow, ilaa 2040 la joogaysa, heshiis 2 sano buu saxiixayaa. Marka Ighalo heshiiskiisa Manchester amahda waa loo kordhinaya, waa ka ciyaartoy isagoo dhula cadeynaya maanta ayuu halkaa tagay. La Liga ciyaarihiisa waxaa la sheegayaa 11-ka June inay soo laabanayaan, waa tan wada ogeyn, laakiin waxaad ogeyn in La Liga ciyaarihiisa maalin kasta in la ciyaaro u badnaan doonto, sababtoo La Liga waa la Si ciyaaraha loo boobsiiyo, ciyaartoogu keliya waxay nasiin heli doonaan yaa 72 saacadood bay heli doonaan baa leeyahayo. Waxay taas ka dhigan tahay 32 maalmood isku xigta ayaa la ciyaaraya ciyaaraha Isbaanarka, taasoo ka dhigan in ciyaaraha marka 11-ka Juun bilowdaan yaa July 19 ba lasoo gabagabeynayo. Marka ciyaaraha Spain waxay noqon doonaan ciyaaro layska daba ciyaaro. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Liverpool tartan adag bay la kulmaysaa, iyagoo hadda iibsan la ciyaartooga Timo Werner ayaa cadowgooda ugu weyn ay soo galeen tartankan, sida Manchester United iyo Chelsea baa soo galay baa leeyahay oo ciyaartooga doondoonaya. Liverpool way diiday lacagaha lagu rabo ninka kan oo aad u badan, maadaama coronaviruska uu dhaqaala daro ku riday kooxaha. Haddaba Manchester iyo Chelsea bayna soo galayo tartanka ciyaartooga kusoo biri baa lagu leeyahay Timo Werner ku dartamaya. Liverpool ciyaartoogeedii hore ee ka duqoobay Jamie Carragher ayaa qirtay ilaa hadda inaanu dib u daawan finalkii Champions League ee 2007-dii AC Milan ay garaacaysay Liverpool. Liverpool waa tii laga arsanayay, finalkii laga arsanayay weeyaan. Wuxuu yidhi ciyaartaas dib uma daawado finalkaas, sababtoo ah waxaan dareemayaa buu leeyahay in inagoo fiican laga badiyey, in annaga aan iska badinay, oo gaar ahaan tababare Benitez inuu naga badiyey oo bedelkii loo baahnaa aanu samayn, sababtoo ah Gareth Bellamy buu keyd ku hayay buu leeyahay. Ilaa hadda finalka ma daawada buu leeyahay. Liverpool waa laga aarsaday 2005-tii, Milan Istanbul mucjiso ku sameeyeen. 2007-dii waa la qabtay, Inzaghi dhag dhag ugu siiya labo arsocdaa la yidhi meesha. Liverpool ay baratay, warma naga fariista baa la yidhi meele. Milan way aarsatay. Markaa wuxuu leeyahay ilaa hadda finalkaas ma daawada buu leeyahay, ciyaarta dib umaba daawan karaba. Oo habeenkaas Milan baa 2-1 ku adkaatay, Kuyt baa gool u soo celiyay Liverpool. Ciyaartooyga ka duqoobay Liverpool Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool ayaa ahayd kooxdii fiicnayd inkastoo laga badiyay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Benitez baa nagu ciyaaray oo habeenka bedelka noogu ciyaaray. Wuxuu leeyahay sideed Gareth Bellamy keed ugu hayn kartaa adoo Bellamy haysto, sideed keed ugu haysan kartaa buu leeyahay. Benitez buu saa ku leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay habeenka Bellamy lamaanu soo gelin. Wuxuu ka xanaaqay markaad la ciyaarayso kulaha Maldini oo nin duqoobay ah oo oday waayeel uu garoon ku jiro, adigoo haysta weeryahanada sida Peter Crouch iyo Kuyt oo kale oo adkeedka isaga haysato, wax fiican maha buu leeyahay. Habeenkaa inna laga badiyay waxaa u wacnaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Benitez oo bedelkii loo baahnaa aan samayn. Xitaa wuxuu yidhi Mascherano ayuu ciyaarta ka saaray. Kaka markii Mascherano la bixiyey fursad buu helay, waana waalay, laakiin markuu Mascherano ciyaarayay waa fiicneen buu leeyahay. Jamie kuma farxin bedelkii uu sameeyey tababaraha lagu magacaabo Rafa Benitez. Wuxuu bedel ku keenay Peter Crouch. Sidoo kale wuxuu meeshuu Bellamy ka keeni lahaa si weerarka loo xoojiyo, wuxuu ciyaartu soo geliyey Arbeloa oo nin difaac midig ah ayuu soo geliyey, finan ku bixiyey. Sideed Arbeloa u geli kartaa, u keeni kartaa adoo Bellamy keed ku haysta? Inaad Bellamy keensato iyo Crouch aad keensato dhibaato baan ku abuur lahay kooxda ta, inkastoo Crouch soo galay, Bellamy waxaa lagu dhameeyay keedka. Marka wuxuu leeyahay finalkaas ilaa hadda ciil baa iga hayuu leeyahay, Benitez baa koobka naga qaaday. Chelsea, Newcastle, Manchester United, Arsenal, Leicester dhammaantood waxay ku dagaalamayaan baa lagu leeyahay ciyaartooy Philippe Coutinho. Barcelona ciyaartooy inay fasaxaan bay doonayaan oo kooxaha weyn oo dhan ayaa ciyaartooyga wada xiisanaya baa leeyahay. Barca waxay ku doonaysaa lacag 90 milyan ciyaartooyga kan weyn. Liverpool waxaa loogu baaqay in Koulibaly ay soo qaadato. Waxaa leeyahay waa gobolka yar idinka harsan, haddaad Koulibaly ku darstaan baa leeyahay waxaad noqon doontaan kuwa aan loo dhawaan karin. Waad og tahay Koulibaly iyo Van Dijk oo difaac isku ag istaageen wax laga qaban karin Liverpool. Jurgen Klopp kooxdiisa marka waxaa leeyahay waxa idinka maqan kaliya waa Koulibaly. Waxaan sida ugu baaqaya difaacii hore Liverpool Andre Dossena, wuxuu leeyahay Koulibaly haddaad ku darsataan adduunka idinka xukumaya. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Barcelona waxaa leeyahay 508 malyan bay ku bixisay suuqa si ay u hesho cayaaryahan ay ka garab ciyaarsiiso Lionel Messi iyo Suarez. Neymar ka garab ciyaari jiray, Neymarkii Barcelona wayba gadeen, waaba laga gatay oo niman baa lacag badan ku fadhiyay. Ilaa tan iyo markaas Barcelona 508 malyan bay suuq ku bixisay si weeryahano ay isu fahmaan Suarez iyo Messi ka garab ciyaara ay u keenaan, laakiin way ku guuldareystay Barcelona. Barcelona laba ciyaaryahan, labadan ciyaaryahan Suarez iyo Messi, nin lagu saddexeeyo oo mataaneeya, weerar ku mataaneeya oo labadan nin fahma way keeni waayeen. Waxaa lagu leeyahay Braithwaite bay hadda dhow keeneen, Griezmann bay keeneen, Kevin Prince Boateng bay keeneen, Malcom bay keeneen, Coutinho bay keeneen, Deulofeu bay keeneen, Cusmaan Qabaar bay keeneen, Paco Alcacer bay keeneen, Arda Turan bay keeneen. Ciyaartoygaas waxaa ugu baxday Barcelona 508 malyan. Isku darna waxay keliya dhaliyeen mataqaanaa 90 gool bay dhaliyeen. 508 malyan bay suuq ku bixiyeen si ay u helaan labada nin nin lagu saddexeeyo oo weerarka ka dhiga sidii Emerson oo kale, balse 508 malyan ay suuq ku bixiyeen keliya waxay laayihiin labadaas nin nin ku saddexeeyo khatar badan. 90 gool bis bayna dhaliyeen nimankaas lagu lacag beelay. Hadda waxay raadinayaan Lautaro. Miyuu noqon doonaa Lautaro marka nin ay isfahmaan labada nin ee Suarez iyo Messi? Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona way ku daay sidii ay ku heli lahayd inta ciyaaryahan bay u keeneen rag ay isfahmaan labada nin. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawiyo ciyaaraha maanta, waxaan goor hore idiin soo sheegay in Manchester United laga doonayo ninka la yiraahdo Pogba oo Real ay soo doonatay mar kale. Waa inay doonaysa inay ku bedelato Martin Odegaard iyo James Rodriguez.
Haddaba Manchester United lacagaha ay Pogba ku heli doonaan waxay ku iibsan doonaan ninka la yiraahdo Sancho. Waxaana laga yaabaa Manchester xagaga dambe inay ku ciyaaraan sida kan: Rashford, Martial iyo Sancho, Odegaard, Bruno Fernandes iyo Rodriguez ya oo ah James Shaw, Maguire, Koulibaly, Wan-Bissaka iyo De Gea. Waa xagaga dambe Manchester sida la filayo inay noqon karto haddii Pogba laga iibsado. Robertson wuxuu leeyahay kadib markii maanta lagu dhawaaqay Premier League inuu soo laabanayo 17 June, wuxuu ku dhawaaqay in ay kaliya badinayaan kulamada muhiimadda u ah ee yacni inay guuleystaan ay doonayaan. Horeba loo ogaaday Liverpool in ciyaaraha markii labada kulan ay guuleystaan kadib Premier League ay qaadaan, in kulamada ka dambeeya ilmo yar ay ciyaarsiin rabaan baa la ogaaday. Klopp ciyaar Bruno ku ciyaar waa Klopp moogta hadda kahor waa kii FA Cup ilmo yar safay. Marka wuxuu leeyahay Robertson, kulamada inoo harsan ee muhiimka ayaa waajibkeen inaanu badin uu leeyahay. Markaanu soo laabano kulamada muhiimsan baan ka badin doonaa wuri ciyaaraha, yacni kulamada aan u baahannahay ayaanu badin doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaaraha kale ilmaha la safayaa weeyaan. Marka waa kaa ciyaartooga ka. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawa ciyaaraha Barcelona, ciyaartoogooda waxay dareemayaan sanadkan iyagu Champions League inaan laga qaadi karin iyo La Liga. Barcelona ciyaartoygooda waxaa leeyahay way ku kalsoon yihiin sanadkan inay ku wada guuleysan karaan La Liga iyo Champions League. Ya ciyaartooyga kabtanada kooxda Barca ka ah, ragga ugu madax fiiqan kooxda sida Messi, Pique, Busquets, Roberto, Alba, Suarez, Vidal, Ter Stegen, dhammaantood waxaa qaar ka mid baa waxay isku raacsiin baa leeyahay sanadkan in fursad ay ku haystaan ku guuleysiga La Liga iyo Champions League. Ilaa qaar oo laga soo xigtay ciyaartooygaas mid ka mid ah ayaa cadaynaya in ay ciyaartooygu ku kalsoon yihiin inay ku guuleysan karaan labada koob. Ya Barcelona waxay dareensatay baa lagu leeyahay Liverpool in laga reebay Champions League. Nimankaas waxay ahayd niman kaloo dhib badan. Waxay sidoo kale og yihiin Real Madrid iyo Man City mid le inuu quarter finalka soo gaari doono wareegga sideedda. Yani labada mid ma imaan, labadooda ma imaan doonaan. Waxay og yihiin Liverpool inay hartay, Real iyo Man City hal inuu imaan doono wareegga sideedamaadka. Waxay dareemayaan kalsooni weyn. Kabtanada kooxda ugu sareeya Barcelona, waa dhowr kabtan baa jira, kabtan kuwaad, laba, saddexaad baa jira. Kabtanada kooxda Barcelona waxay dareemayaan sanadkan in fursad weyn ay ku haystaan Champions League kan. Messi gaar ahaan aad buu sanadkan isu diyaarinaya, tababarka isugu diyaarinaya baa leeyahay. Barcelona markii Liverpool ay hartayba oo Real Madrid iyo Man City la isku beegay, waxay dareemayaan sideed dhamaadku waxay imaanayaan wax yaryaro inay yihiin. Juventus xitaa ma ku jirto, maxaa dhacay? Ronaldo halkaas ma jiro. Ya waxaasna waxuma arkaan baa lagu leeyahay. Waxay dareemayaan sanadkan Champions League iyo La Liga inay qaadi karaan. Balaayadii waa la reebay, balaayo kale hal xabale ka soo bixi doonta waa Man City iyo Real. Marka ciyaartooyga waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira kalsooni badan. Eden Hazard fursaddii saddexaad buu xilli ciyaareedku qaadan doonaa. Markii saddexaad ayuu fursad u helaya xilli ciyaareedkan inuu ismuujiyo. Ciyaartooyga ayaa dhowr jeer dhaawacmay. Haddaba Real Madrid ninka uu ciyaarin Hazard wuxuu isu dareemaya hadda in haddaba uu Madrid u ciyaaraya kulankiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedkan, in haddaba uu kusoo biray bay la tahay. Weliba waa markii saddexaad ciyaartooyga uu fursad ku helayo Madrid inuu taageerayaashooda qanciyo, uu ku qanciyo xirfadiisa. Marka dhaawac uu kasoo laabto ciyaartooyga, marka dib loogu soo laabto ciyaaraha, rajo weyn buu qabaa. Neymar arrinkiisa, Barcelona waxaa la leeyahay weliba wuxuu Neymar ku khasbayaa PSG inay iibiyaan, oo Neymar wuxuu jeenayaa Sheikh Nasir. Paris Saint-Germain waxay ciyaartooyga u bandhigtay baa leeyahay in mushaaraadkooda ay dhimaan, laakiin Neymar iyo qaar kamid ah ciyaartooyga miisan kooxda way diidayaan in heshiiskoodu ay dhimaan. Haddaba Neymar wuxuu ku ciqaabayaa baa leeyahay PSG si isagu iibiso. Wuxuu leeyahay aniga heshiis ma dhimaayo, lacagta siinaysiin la qaadanaya ilaa bilaa war shiidaa jira yaa qaay, lacagaha kooxaha kale xataa waa ka dhimayoon ciyaartoygooda mayuu leeyahay. Neymar wuxuu ku khasbayaa leeyahay ciyaartooyga inay iibiyaan oo Barca ka iibiyaan. Marka Neymar dagaal buu ku bilaabay PSG lagu leeyahay, oo ah maadaama PSG ay doonaysa ciyaartooyga inay mushaaraadka ka dhimaan, Neymar wuu diiday inuu mushaaraad ka dhimo. Wuxuu leeyahay wax aan mushaaraad dhimay mala ama iibiya, haddaan idinka dhimayo mushaarka oo idinka bootinayo, yacni oo xilligan coronaviruska wararka jira aan idinka bootinayo, Barca iyo fasaxa. Marka ciyaartooygu waxaa la bilaabay inuu hadda ku khasbayo PSG inay iibiyaan. Ugu dambeyntiina caawa Arsenal, Luis waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka tago iyo Aubameyang sanad ciyaareedkan, labada ciyaartoy inay iibiyaan baa laga yaabaa oo ay ka baxaan kooxdu. Haddaba Coutinho ayaa laga yaabaa inuu Arsenal kusoo biro xagga dambe. Arsenal waxaa laga yaabaa inuu ku ciyaarto Lacazette, Willian, Coutinho, Pepe, Xhaka, Torreira, Tierney, Saliba, Upamecano, Bellerin iyo Leno. Kooxda bay noqon kartaa lagu leeyahay haddii labada ciyaartoy la iibsado. Caawiyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.